Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa doorashadii ka socotay dalkaasi Tanzania oo ay isu diiwaangeliyeen 37.8 milyan oo ahaa dadkii markaasi foodka isu diyaarinayay ee doonayay inay markaasi footeeyaan. Waxaa markaa footeeyey 31.9 milyan oo iyagu markaasi u kala footeeyey labadii xubnood ay ku tartamayey hogaanka dalkaasi Tanzania. Talada waxaa ku guuleysatay Saamiya Saalixu oo markaasi ku guuleysatay 97.66%, halka uu markaasi xubintii la tartamaysay ay keentay 87% oo ay markaasi halkaa kaga wengaraysay Saamiya Saalixu. Waxaa ku gadaanaa rabshado aada u ballaaran ayaa dalka hadheeyey run ahaantii qeybaha kala duwan ee dalkaasi Tanzania, gaar ahaan magaaladaasi Daarasalaam iyo magaalooyinka kale Caruuse iyo guud ahaan qeybaha uu markaasi dalku ka kooban yahay oo markaasi rabshado, yacni kacdoono rabshado wata ay ka socdeen, taasoo ay dhibaato fara badan ay kasoo gaadheen dhinaca dadweynaha. Markii dambena ay xakameyn kari waayeen dhinaca booliiska oo ay soo galeen ciidamadu oo ay noqdeen qaar markaasi meelaha inta badan xasaasiga ah ay noqdaan bal hadda qaar isku diyaariya sida ay markaasi bulshada had iyo jeer doonaysa qaabkan iyo nidaamkan markaasi foodada ah inay markaasi uga hortagaan. Saamiya Saalixu intii markaasi tartankaasi lagu jiray inta markaasi geeriyootay rabshadahaasi ku dhimatay waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 700 oo qof oo dhibaatooyin ay kasoo gaadheen dhinacaasi waxyaabihii markaasi waxyeelada ahaa ama ciidamada wixii dhex maray oo markaasi geeridaasi ay ku timi dadkaasi. Haddaba natiijada hadda soo baxday iyo guud ahaan dalkaasi Tanzania oo aad moodo inay weli halkada rabshadihii ay kasii socdaan ayaa waxay noqotay in xukuumadda hadda talada ay noqon doonto cidda hogaaminaysa Saamiya Saalixu, taasoo markaasi noqonaysa inay ku weengaraysay qaybtii ugu sarreysay oo 100% in yar ay uga dhiman yihiin inta footeysay, inta markaasi isu diiwaangelisay iyo inta markaasi ay ku kala guuleysteenna waxay nooga muuqataa dhinaca boodhka oo aanu halkan idinku soo bandhignay haddaan nahay baahinta Biji Media. La soco baahinaya kale soo socda haddaan nahay baahinta Biji Media. Haddaad nagu cusubtay subscribe, waxay loobi leeyahay ka tegin comment loo soo noogu dhaaf isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.